Muuqaalkan waxa uu khaas yahay dumarka Soomaaliyeed ee waddankan Jarmalka ku dhaqan. Waa waano ku saabsan dumarka surwaalka xidha. Hablahaygii baa tihiin, dumarkaygii baa tihiin, madaxaad noo saaran tihiin. Diinta Islaamka waa in dumarka ay xijaabkooga ilaashadaan oo ay xidhaan oo ay is asturaan. Asturnaantu waa sharaf, sida ay nafarayso diinteenu, culimaduna ay noo sheegtay. Surwaal in la xidhaa maahin dhar ku habboon dumarka, maadaama uu muujin karo qaabka jidhkeega. Haddii laga eego dhaqanka Soomaalidana, hore looguma aqoon dumarka inay surwaal xidhaan. Waxay xidhan jireen oo ay ka dul xidhan jireen goonooyin dhaadheer ama haafaf dhaadheer iyo garbasaar. Laakiin waqtiyadan casriga ah arrintu way isbedeshay. Waxaana jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waddanka Jarmalka jooga oo saraawiil xidha. Gabdho, asturnaantu waa sharaf, ma garanaysa? Markaa jidhkiina ha naga tusina waxa weeya gaaladan iyo dadkan ajaanibta ah oo annagu dee nagu koobnaadee. Meelada waxa weeyaan Ilaahay ugu talagalaa jiree oo aad ku xidhan kartide, oo ninkaaga iyo de waxa weeyaan reerkaaga markaad joogtid waad xidhan kartaaye. Laakiin bannaanada markaad maraysiin ee dibadda aad usoo baxaysiin, de ha naga tusin xoolahayagii dadka kale. Na maahin kaftan iyo qajajac, waa waano iyo talo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wataciyaha udun waaciya, ma garanaysaa? Dhegihii Alla waaniya ayaa waansama. Sunnaantu waa muhiim, ma garanaysa? Marka saraawiishan aad xidhanaysaan, aad bannaanada ula soo baxaysaan, iska daayo, goonooyin ama haafaf ka dul xidha. Markaa ma fiicna inaad saraawiil dibadaha aad ula soo baxdaan idinkoo jidhkiinu muuqdo. Ilaasaan xushmadda bulshada. Bulshadan inaynu waxa weeya dhaqankeenna, dhaqankaa gaalada uusan ku dhex milmin, oo dhaqankeennii hooyo aynu haysano waxa weeya asturnaantu ay ku dhehnaan jirtay. Midda kale, gabadhu markay asturan tahay ee waxeega ilaashato ayay gabadh qiimo badan tahay. Laakiin gabadhu haddii waxa weeyaan ay ismuujiso oo jidhkeegu uu muuqdo, gabadh waxa weeyaan cid walba ay waxa weeyaan isha la raacday oo waxeegii ay aragtay weeyaan, oo waxeegu bannaankaa yaallo. Marka waxaa qurux badan, gabadhay, inaad is asturtid, waxa weeyaan asturnaantu kaa muuqato. Waa muhiim in qof walba uu xushmeeyo dhaqanka bulshada uu la nool yahay, laakiin dhaqankeenna uma bedelayno oo ma raacayno gaalada, waayo iyagu waa gaalo, Ilaahay baa u cadhooday, jahanamay galayaan. Innaguna dad muslimiinaynu nahay, dhaqankeennu waa dhaqan muslim weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka dhaqankeennii waa inaynu ilaashanaa si Ilaahay waxa weeyaan uusan inoogu cadhoon, garanaysaa? Midda kale, waxay Soomaalidu tiraahdaa qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Gabdho, anigu haddii aan wax idiin sheegay, madaxaad ii saarantihiina waa idin jeclahay. Marka jacaylunba wax idinku sheegayaaye, nacayb adii qaba maaha. Marka xoolahaygii baad wadaane, xoolahayaga intaad noo ilaalisaan, dee guryihiinna iyo odayaashiinna agtooda ku xidha. Waxa weeyaan halkaas ayaa dee waxa weeyaan Ilaahay idinku baneeyey. Markaa faartaasi naga ilaaliya in dibaddaasi aad ula soo baxdaan saraawiil. Waxa weeyaan xidha goonooyin ama haafaf ka dul xidha. Sidoo kale waxaad samaynaysiin waa wax wanaagsan buu noqonayaa haddii aad goonooyin iyo jirkiina aad asturtaan. Waa ku dhaqankii diinta suuban. Waxaa wanaagsan in dumarka, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah iyo kuwa waaweynba, ay ilaashadaan dhaqankooga wanaagsan ee Soomaalida ah, iyagoo xidhan dhar asturan oo xushmad leh. Marka ixtiraamka diintiina iyo dhaqankiina aad u haysaan ayaa soo baxaya. Marka waxaa wanaagsan inaad xidhataan dhar idinku habboon oo la xidhan karo oo jidhkiina asturaya. Markaas ayaad soo celinaysaan dhaqankeenna iyo qiyamkeenna wanaagsan. Markastana waa idinku faannaa ee guuleysta.